Isbahaysiga mucaaradku waxaan u malaynayaa isma ogidine, dhinac kasta guul baa ka soo hoyseen, Ilaahay mahadii baa ku sugantihiin. Dalkii inaynu badbaadino wax yan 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 baa inaga xiga, waxaan 3 bilood gaadhay ayaa inaga xiga. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi intii xilka loo dhaarin lahaa, dhaartun baa u hadhay, dhaarta un ayaa u hadhay. Kooxdii kaleynu iska soo horjeednay fashilantee laga dareeray. Waxaa rakaab u noqday Xinif dhinac Cabdidheere, ninka odaga ahay adeerkay sigaarka cabi jiray, iyo Buuni baa rakaab u noqday. Rakaabkoodii bay sidaa u eegeen. Muslimka Ilaahay ciday u diraan waa waayeen, magaalo ciday u diraan waa waayeen, hoog iyo halaag baa u sugnaaday. Muslimka Ilaahay ciday u diraan waa waayeen, magaalo ciday u diraan waa waayeen, hoog iyo halaag baa u sugnaaday. Ummaddii waa ka booday, sidaasunbaa hoosta loogu eegaya, dadka qosolka unbaa ka dhammaanaya. Waad mahadsantahay Cabdiraxmaan Ibraahim Muuse, inoo sheergareeya. Markaa waxaan ugu bushaareynayaa isbahaysiga mucaaradka ee Kaah iyo Wadani hogaaminayaan. Walaalayaal, guul baa taagan tihiin, diyaargarooba, kaadharhka diyaarsada, dhinacay tahayba u diyaargarooba. Haddii xitaa boob iyo edab darro iyo wax laysku dayi doono, ma suuro gelayso, waa ogahay. U diyaargarooba, xiniyaheeda, kartideeda, saanadeeda, nooc walba soo dhawaysta. Ninkii idinka dheeri ha idinka buudo. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Waxaanaan idinku bushaaraynayaa inaad guul taagan tihiin, guul inaad taagan tihiin, hadday ololo noqoto, hadday faqa dadka noqoto, hadday reeraha noqoto, hadday dadka idin taabaasan noqoto. De waa aragtaa waxa dhacaya, waa aragtaa. Maamulkii dhammaa iyo dadkii joogay waxaa ka saameyn badan oo qura intaan Xaashi iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo la gaadhin, Maxamed Abi oo dhowr iyo 30 jira ayaa gebigooda afka u dhiganaya, waa arkaysaa. Maalin hore waxaa gobolka Awdal tegay ama Boorame, degmadiisa Boorame waxaa tegay ina Kaahin iyo oday kale iyo odayaal istaba socdo xaabaa oo fashilan, oo ummadooda markay sidaa u egtaan ayaa dhow kuwa naxgay usoo socdaan oo ummaddu la yaabayso. Shalay markii uu tegay ina Abiibna dhulka iyo ciiddaa dhaqaaqay. Warheedhee Deeq Aadan Mirow, maalin dhawood waa ku soo garaacay, lambarka waad iga qaban weyday, waad ismacaashsiisay. Qandaraas baan kuu waday weyn, laakiin waa risaqaa laguma qorin. Waa ku salaamayaa ina Aadan Mirow. Nin baa igu kaa soo xidhay inaad aad baan kuu salaamayaa. Commentigun baan kugu arki jiray, dee kumaan garanaynin, aad baan kuu salaamayaa inaad. Intaa halkaasaan kaga tegayaa. Isbahaysiga mucaaradka waxaan leeyahay, warguul baa taagantihi. Inta Cabdiraxmaan la dhaarinayo, Kaahna xusbi qaran isu bedelayo, muddo yar oo kooban baa inooga hadhay, laakiin barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen, aynu fadhiga ka kacno. Taa halkaasaan kaga tegayaa. Qodobka xigaan galabta halkan usoo galay wuxuu yahay, nimayow, ninka la yidhaahdo Maxamuud Yaasiin Xiir Faratoon ee guddoomiyaha wakiilada ah. Anigu markii hore ururka Kaah baan ka tirsanaa, welina waa ka tirsanahay. Dhowr jeerna waan idiin sheegay, waxaan ku anigu musharaxana waxaan wataa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, maalin maan ambanin. Xusbina waxaan wataa Kaah oo aan xusbi qaran la rabaa. Waxaanu ahayn, haddaanu reer Kaah ahayn, dadkii Faratoon soo istaaray. Cududayadaanu eegeynay, cududayada ayaanu eegeyn, cududayada ayaanu eegeyn Faratoon. Cududayadiina waa eegnay in uu soconayo qofka aanu wadanaa haddaanu reer Kaah ahayn. Markaa sidaasaanu mucaaradkana u dhisi weynay oo Waddani iyo xaggana Kulmiyana annagu aanu kaanu wadanay sanka uga gelinay si aanu u tijaabino kaanu wadano. Inoo sheegaraya 140-kii naas. Maxaan uga jeedaa haddaba Yaasiin Xiir, Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon? Horta waa nin Dhulbahanta ah, waa nin in badan Somalilander ahaa, waa nin weyn, waa nin Somaliland usoo jabhadeeyey. Ma soo jabhadeyna de, waa nin in badan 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 joogay. Niman yahow, ninkii Yaasiin Xiir Faratoon la odhan jiray, anigu nin hogaamiyayaasha Kaah baan ka mid ahay baraha bulshada ku matela, ama Ciro iyo Maxamuudba baraha bulshada ragga u jooga baana weliba ugu tunka weyn baan isu arkaa. Ilaa waa sida saad isu aragta maaha, waa sida lagu arkay. Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon maanta booska uu fadhiyo, Ilaahay runta sheega buu yidhi, ma laha, ma laha booskaa uu fadhiyo, ma laha. Waxaanaan soo jeedinayaa oo aan idinku adkaynaya oo idinku boorinayaa odaygaa Yaasiin Xiir Faratoon in kursigaa laga tuquntuqo.
Laga riixo oo la dhaafiyo, sababtoo ah sideebaa Yaasiin Xiir Faratoon isagoo Dhulbahanta ah oo inaga ceeblo oo reerkoodiiba tegayoo halkaa istaageenoo iskaba maqan yihiin oo qaranka ay isdileen oo bannaankaa tegay oo aan 10 islaamood wadanin, 10 islaamood isagaan Xiir Faratoon wadanin, sideebuu Abiib inta warqad qun yar loo soo dhiibo uu isaga odhan karaa dacwad baa lagu soo ogayo, xilkaa laga tuurayaayo, in Abiib waa la eryayaayo? War ma ninka 100,000, ma ninka dhowriyo 30 jirka ah ee 100,000 iyo dheeraadku bannaanka ugu soo baxeen Samaroon Siciidka ah ayaa Faratoon oo aan 10 islaamood ka haynin reerkiisii ayaa maanta warqad loogu soo dibakadhibo, weliba Muuse oo fashilmay oo ceel ku dhacay oo la yaaba oo aan soo roganaynin warqad u soo dabakadhibo? Sow ma aha in Faratoon inagu wacad furay oo khalad hadduu samayn karo aanu bun inaga dhimeen uu ku kacay? Horta ina Abiib wax alle wuxuu yeeli karaa balaayo waa tii laga qaadaa, waa habeenkii xalay tegay. Maxaan sidaa u leeyahay? Maxamed Abiib wuxuu ku tiirsan yahay isbahaysiga mucaaradka ee aqlabiyadda ka ah golaha wakiilada. Yaasiin Xiir Faratoonna waa shaqsi. Ilaahay wuxuu igaga sarreeyaa haddii Yaasiin Xiir Faratoon saaka loo soo jeesto. Weliba waa ka shaqayn doonaa in golaha la dhaafiyo Yaasiin Xiir Faratoon. Xubinnimadiisa wuu iska ahaan doonaa, laakiin guddoomiye dambe ma sii ahaan doono. Maxaan sidaa u leeyahay? Maxamed Abiib iyo Faratoon waxaa kun jeer fudud Faratoon in xilka laga tuuro, waayo isbahaysiga mucaaradka ayuu haystaa Maxamed Abiib. Isbahaysigii mucaaradka ee Kaah iyo Wadani ayuu haystaa. Xilka uu hayee guddoomiyenimo, walaalayaal, maanta xaquma laha. Waa nin reerkiisii maqan yahay, aan cashuur laga haynin, iskaba maqan, dad tegay oo halkaa istaagayna in laga laalaado anigu edabdarra aanu arka. Adeer, intiina joogtaa wixii idiin soo hadhay qaybsada oo laba u kala badho, cidna ha baryina. Waxaan idiin sheegayaa, anigu waxaan soo jeedinayaa mucaaradka aan kula talinayaa in odaygaa la yidhaahdo Faratoon in kursigaa guddoomiyaha xaquma leh in laga riixo oo la dhaafiyo oo laga tuquntuqiyo oo laga jiido oo layna dhaafiyo, sababtoo ah dee xaqba uma laha, xaqba uma laha. Waa nin reerkiisii tegey, waa ninaan isaga iyo reerkiisa cashuur laga haynin, waa nin iskaba tegey. Sabab marba odaygii fashilmay ee Muuse ee miskiinka ah warqad ugu soo daba ka dhiibo hebel xilka ka xayoobi, oo ma ka xayoobin karaa? Oo tallaabo ma riixi karaa? Oo golaha awoodee ku leeyahay? Oo waa kuma ka warqadda kuu soo dhiibay? Oo kursi ma ku saaray ka warqadda kuu soo dhiibay? Oo ka warqadda kuu soo dhiibay wax ma kugu kordhinayaa? Faratoon wuu degdegay, wuu dhalafallooqoobay, waa sii daayey, wuu bislaaday, karkaarku isdhaafiyey. Oo walba kursiga dar Ilaahayo xishood baa loo siiyey. Waa in odayga halkaa la qabtaa oo laga riixaa kursiga. Weliba waxaan ku talin lahaa nimankaa Samaroon ee laysyidhi u isticmaala, hadduu wax yeeli karayo in kursigaa lagu sharfaabaan soo dhaweyn lahaa intay nimankaasi ama tegayaan ama soo noqonayaan. Laakiin in dad tegey oo iskaba maqan kursi intaa leeg la iskaga tiso, war anigu dullinimaanu arkaa, edab daraanu arkaa. Adeer, dadku hadday kuraasta u baahdaan oo Somaliland u baahan yihiinna waa imanayaan, haddii kale cidaan ku leefayn inaad leeftaa waa edab daro, waa edab daro. Waxaan odhan lahaa, waxaan isbahaysiga mucaaradka u soo jeedinaya aan leeyahay, war u tafaxayta oo u qalab qaata oo fadhiga ka kaca oo odaygaa Faratoon meesha aynu ka tuquntuqino intaanu dee sii dayn. Waa aragtaani, waa aragtaani, intaanu maryaa dhigan. War dee odayga aynu meesha ka tuquntuqino, ayna dhaafiyo odayga. Inoo sheergareeya, walaalayaal. Idaacadduna taraag bay ku jirtay beryahan, iminkunbay meel wanaagsan oo gidaar meel wanaagsan dabada gelinaysaa dhowaan haddii Alla ka dhigo. Diyaar dee iska ahaada, olola ayna sugayo kolley waa u qalab qaadanaynaaye, dee diyaar ahaada, diyaar ahaada.
Idaacadahana dee garab taagnaada, idaacaduhu idinkay wax idinku yihiin. Dadkaa wax lagu yahay, dadkaa geesi lagu yahay. War idaacadaha isgarab taaga, dagaal adag bayna sugayeen. Laakiin waxaan idinkaga tegayaa, kulayl baa i haysta dee, waxaasi waa dhidid iga socdaa kulayl. War dal qabow baan ka imi oo bad baan galaybe, meel baa taraa ku marayay. Waxaan idinkaga tegayaa walaalayaal, horta dadkaa geesi lagu yahay, dagaal adag bayna sugayaa, ololii baa la gelayaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamuud Xaashi Cabdi oo ka ah wata midna yaan loo biqin. Inaynu guul wadanaa baan idinku bushaaraynayaa. Inaynu 90% Somaliland gacan ku qabanay baan idinku bushaaraynayaa. In Muuse isdhaybo labadii cagood go-een baan idinku bushaaraynayaa. Biyo qabow isku shub. Maxaan isku shubaa? Inaad maanigoo idin eegayaan isku shubaa sidaa. Haddaad 9 jeer isku shubto, markaad ka soo baxdo waad gubanaysaa, haddana markaad dibadda u baxda waa qabow. Waaya, guushaa horta waa idinku bushaaraynaya, laakiin waxaan doonayaa inaad fadhiga ka kacdaan oo faratoon inaga qabataan, oo faratoon inaga qabataan. War ninkaa reerkiisi waa teg, war ninkaasi cashuur lagama hayo, war odaygaa cashuur mushaharku qaadanaya deelqaaf inagu ah iyo dheeraad. Waryaadhehe, inuu maanta Maxamed Abiib oo inan yaroo 30 jir ahoo 90% dadkiisii, 90% dadkiisii ay soo dhaweynayaan oo horyaacayaan, inuu maanta la murmo oo Somaliland gudaheeda kula murmo oo laba jaafaajirqo, wallaahi xaaraan baanu arkaa, edab daraanu arkaa, dulmiga ina hadheeyey baanu arkaa. War dunida majority baa laysku xukumaa, laysku ixtiraamaa. Dii dunida boqolaal nooc oo laysu ixtiraamaa jira. Waxay ixtiraam darradani. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, fadhiga ka kaca, diyaargarooba, anif hoos baynu taagannahay. Odaygaanayna dhaafiya. Isbahaysiga mucaaradka aqlabiyadda waxaan leeyahay meel uga soo wada jeesta ninaynu ku wada kalsoonnahay golaha wakiil.